Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su'aalo masiirka taabanaya Geeska Afrika ayaannu idiin soo bandhigi doonnaa. Su'aalahaasi jawaabahooda haddaad garateenna bal adinka soo tuura. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Lafta Gareen, wasiirkiisii amniga lagu magacaabo Mudane Xasan Cabdiqaadir, belayska iyo militariga qaybaha kala duwan ee xukuumaddiisii dowladda Mayland waxay sheegeen in ay hubka ka dhigayaan magaalada Baydhabo dadka jooga ee Digil aw Miriflaha ah, oo sida xaqiiqada ah hubka iyo dadku hubka uu badan yahay, hubkana waxaa iskale qabiilaad. Sooyaalka sida uu sheegayana dadkan Mayland laba jeer ayaa hubka horaan looga dhigay. Mar dowladdii Calimahdi markay dhalatay ayaa magaalada Baydhabo Calimahdi uu soo gaaray 91-dii, waxaana la yidhi dowlad baa dhalatay. Hubkii malaaqyadaa ka qaaday dadka, waxaa loo dhiibay Calimahdi iyo Hawiye. Taasi waxay dhalisay in Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood oo iswata awooddii qaranka Soomaaliyeed ay bukaaraha dadkii taajirka ahaa iyo xoolaha ay qaataan oo ay dadka laayaan. Waxaana ka dhashay man made catastrophe, musiibo gacanku samaysa, taasoo loo yaqaano Madiinatul Mowt, oo nus milyuun Baydhabo oo qura bil ay ku dhimatay. Haddaba markii labaadna waxay ahayd markii Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo musharax madaxweyne lixda gobol ahaa ka hor maxaakiimtii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo fadhida Hawiye ay u soo dirsadeen Baydhabo dhammaan qabiilaadka Digil aw Miriflaha ku dhow 40-ka qabiil, qabiil kasta uu hubka ka dhigay, hubkiina Hawiye uu u dhiibay, kaasoo ilaa hadda lagu dhibaataynayo Digil aw Mirifle, hadday Shabaab tahay iyo hadday dowlad tahayba. Haddaba maantay Digil aw Mirifle in hubka laga dhigo, iyadoo Soomaalida qabiil walba hubkiisa uu haysto, meel walbo maamul uu ka jiro, caalamkana dagaal weyne saddexaad looga baqaayaba Soomaaliya inuu ka bilowdo oo duulaamadu ay badan yihiin, Hawiye iyo Oromo hadda heshiiskii gaalamadow ay soo noolaynayaan, sideed u aragtaa in Digil aw Mirifle hadda hubka laga dhigo? Ma aaminsan tahay hubkaasi in loo dhigaayo isla Digil iyo Mirifle, mise waxaad aaminsan tahay in Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo tiimka Aadan Soronsoor ay Hawiye u shaqaynayaan oo Digil aw Mirifle ay Hawiye u dhufaanayaan, hubkan ay Hawiye u dhiibayaan? Maxay kula tahay in hadda hubka laga dhigo shacabka reer Mayland iyo in hubkooda ay haystaan? Ra'yigaaga faallada soo dhiiba qoraalka. Qolyaha mucaaradka ah ee duurka ku jira magaalada Baydhabo waxay ku doodayaan in saami qaybsi uu ka maqan yahay, qabiilka Eelaay ugu horeeyo, in ma arkayse macnihii Lafta Gareenna uu yahay nin wanaagsan, laakiin la haysta uu u yahay rag hoos jooga Aadan Soronsoor iyo kow ay ka yihiin. Ma aaminsan tahay in gogol la dhigo, isla markaasna awood qaybsiga dib loogu noqdo, sidaasi wadajirka reer Mayland, gaar ahaan Digil aw Mirifle, lagu soo celiyo? Maxay kula tahay? Villa Soomaaliya, su-aasha saddexaad, iyaduna waxay aad bensiin ugu shubaysaa magaalada Baydhabo in 8 iyo 9 nimanka Miriflaha ay ku dagaalamaan, inkastoo Mirifluhu 24 qabiil uu ka kooban yahay oo siddeed qabiil iyo sagaal qabiil aanu ahayn. Haddana maxaad is leedahay aragtidaada haddii siddeed magacaasi ama xisaabtaasi laga guuro, sagaalna laga guuro, wixii Mirifle ah nin iyo naagba haddii ay dhahaan anigu 17baan ahay, maxaa ku jaban? Maxay kula tahay? Taasina waa ra'yi oo ma arkayse falsafadda fasahaadka xambaarsan, sida qaldan 8 iyo 9 loo isticmaalayo, dadkan Miriflaha ah loogu qaybinayo, dad doonaya in ay dhulkooda qabsadaanna ay hawshaasi wadaan oo la yidhahdo Daarood iyo Hawiye. Maxay kula tahay in 8 iyo 9 laga guuro, Mirifle oo dhan 17 loogu yeero? Qofka intuu ka dhihi lahaa 8 baan ahay ama 9 baan ahay, uu yidhaahdo 17baan ahay.
Hadduu Mirifle yahay, hadduu Digil yahayna aw Digil baan ahay. Maxay kula tahay adiga, Madaxweyne Lafta Gareen? Su-aasha afaraad, ma kula tahay in uu iska xorayn karo shirkadda qabiil walbale ee haysata isaga villadiisii jooga oo dhiiqada lugaha u gelinaya, boobka, burburka, isku dirka, dhaca, macnihii ka shaqaynaya horumarka Digil aw Mirifle iyo dowladda in ay guulaysato, nidaamka institutionka dowladnimada burburinaya? Ma aaminsan tahay inuu ka lug bixi karo maadaama hogaamiye fiican uu yahay sida la sheegay, Digil aw Mirifle ah, mise waxaad isleedahay Lafta Gareen isagaa rikaataysan, kama lug bixi karo? Ma aaminsan tahay su-aasha shanaad, 8 iyo 9 iyo macnihii Hariin iyo Eelaay ama Yantaar iyo Hariin, Hadamo iyo Hariin, Laysaan iyo Hariin, qabiilaadka noocaasi in macnihii dagaalka uu yahay oo qabiilaadku ay guddoonsadeen beled iyo baadiye inay iyagu islaayaan, ma kula tahay, mise macnihii siyaasad iyo nin walba dhuuntiisii oo magac qabiil ama dowladeed mucaarad lagu laaqaaya ayaa Baydhabo ka jirta? Magaalada Muqdisho, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in aanay jirin wax la yidhaahdo dastuur cusub oo Xasan uu samaystay iyo doorasho qof iyo cod ah inaysan jirin, laguna heshiinin, laakiin ma arkayse macnihii dastuurkii 2012-ka keli ah doorasho lagu geli karo, tahayna doorashadaasi in laga wada hadlo oo qura, inta kaleba kalaam faaruqa ay tahay. Ma kula tahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iskii uu u beddeshay inuu guulaysan karo oo laga guuri karo kii 2012-ka doorasho aan lagu gelaynin, Soomaalidu ay heshiis ku ahayd qabyo qoraalka ah? Maxaa kuu muuqanaya adiga? Su-aasha ugu dambaysa, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay inuu shirka baabi'iyo, uu fashiliyo, kursigana dagaal iyo xabad keliya in looga qaado, xabadna uu ku joogo. Ma kula tahay magaalada Muqdisho inuu dagaal ka dhici karo haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogolaanin heshiis doorasho wadar ogol lagu yahay oo loo dhan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay inuu dalka Soomaaliya min Raas Casayr, Lowya Cadde, Dameer Joog, Raas Kamboni inta u dhexeeya dhulkan May iyo Maxaaga uu ka dhexeeyo inuu awood ku qabsan karo sidii kacaankii milatariga Siyaad Baroo kale? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatay soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Washashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, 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 isagaale.